Raajicuun. Maax, Ilaahay ha u naxariisto.
كل نفس
Geerida ha la isxasuusiyo meeshaan 15.
Horta Maaxyara wuu dhintay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Ahay nin uu wadnuhu daloolo. Horta xanuunkaas wadna daloolka Soomaaliya ama Geeska Afrika wuu ku yaraa.
Wallaahi Maax waa jeclahay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-kaa daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad idin soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Dhowrkan saac ee u dambaysa waxaa baraha bulshada lasoo gelinayaa geerida Maaxyare. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabiye. Waxaa halkan saac ee u dambaysa baraha bulshada lasoo gelinayaa Maaxyare oo ka mid ahaa dhallinyarta baraha bulshada magaca ku leh. Wiilkan muddadii u dambeysay uu xanuunsanaa, xanuunkiisa oo lasoo baahinaya inuu ahaa amba wadnuhu uu daloolay. Horta Allah u naxariisto, jannatul firdowsana Allah ku waraabiyo. Maanta geerida horta way kusoo badanaysaa baraha bulshada, welibaatana dadka caanka ah siibahan. Wiilkan haddii aan dul istaagno, inkastoo maanta wax wanaaga mooyaane wax xumaana aynaan ka sheegayn, wiilkan wuxuu ka mid ahaa dhallinyarta ugu firfircoon, dhallinyarta mar walba baraha bulshada waxyaabo wanaagsan kusoo gudbiya. Hal keliya ku khaldanaa, halkaasna waxay ahayd wuxuu ka mid ahaa dhallinyarta afkooga ku goosta qabyaaladda. Yacni mar walba wuxuu ka warrami jiray qabyaaladda, qabiilka, qurunkaas ayuu ku jiray. Laakiin wiilkaasi wuxuu keliya ku dhaqmi jiray qabyaaladda. Qabyaaladanna sababtan usoo qaato waxay tahay dhallinyarta maanta ku dhaqmaysa inaan baraarujiyo. Saaxiibayaal, waxaan u adduunyo maanta Maaxyara siduu uga tegey ayaad adna beri uga tegaysaa. Ma banaan qaadi karaysid inaad noolaanaysid 1000 qarni. Sidoo kale damaanadeedii ma haysatid inaad noolaanaysid intaasoo kun oo sanno. Adigoo xalay si caafimaada ku seexday ayaa beri lagu arki karayaa adigoo geeriyooday. Marka waxaan leeyahay waxyaabahaas aynu ka fogaano, waxyaabaha foosha xun leh aynu ka fogaano. Wiilkaasna waxaan leeyahay geeridu waa xaq, geeridu waa xaq. Tii Allah kuu timid, Allah too iiwan kuu soo ducaynaynaa, jannatul firdowsana Allah kaa waraabiyo. Waa maalin Jimca, waa maalinta ugu khayrka badnayd. Okay, muuqaalkana like saar, bal u soo duceyna.
Horta Maaxyara wuu dhintay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa saqiir aakhiro, wax dembiyu lahaana ma jirto, ilmo yaroo saqiiroo ahaa. Laakiin runta haddaan la iska indha tiraynin oo runta indhaha la iska saaraya, adeer, ciddii igu nacasiyo ciddii igu jeclaanasaba, ama ha igu nacda ama ha igu jeclaato, I don't give a shit, waxba igama gelin aniga qofna. Runtaa idin sheegaya. Maax adeer intaasoo bilood buu idinku lahaa game baan u baahanahay, intaasoo bilood buu idinku lahaa ii ciyaara, intaasoo bilood buu hadalkiisu wuxuu u socday wax isiiya, xaalad caafimaad baan ku jiraa, wadnaha xanuunaya, xaaladeedu way kasoo daraysaa, dalka dibadiisa u baahanahay, xaaladaydu wataa. Intaasoo bilood buu xaaladiisina idiinsoo bandhigaya, Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood dhammaantiin. Run baa idiin sheegaya anugu. Hadda ma fahmaysaan? Dadka kaleba kibir iyo dhuqdhuq iyo qabiil baa wax ku siisaan. Haddaday qabiil baa wax ku siisaan, sabiga yarka ah hadday ee afkiisa maanta hiilkiisa iyo qarankiisaba ku dhinac istaagay, yaa wax waa u diiday noo qabataan. Runta adeer ragga kama nixiso, runtuna adeer indhaha la iska saarayaa indhaha. Maax maanta xaaladiisa caafimaad halkaa Dhulbahantaa dhigay, wuxuu dhintayna waa xanuun loo gargaari waayey oo loo gacan qaban waayey. Hadday Soomaali ninka laban ee soconaya ee dhacdhacleh bay wax tartaa, laakiin ka liita waxba ma taranto, waxba ma tarto. War intee bilood buu idin lahaa Maax? War intee bilood buu idin lahaa Maax xaalad caafimaad baan u baahanahay, war dalka dibadiisa u baahanahay? Intee buu idin lahaa? War intee buu idinku lahaa game-kaa ii ciyaara, game-kaa ii ciyaara, cimaamadka waa waxay sii yaadeen ninkaan iska indha tiraynin? Haddaday muxuu u baahnaa? Mustaqbal buu lahaa, ilmo yar buu ahaa, aayuu lahaa. Haddaday muxuu u baahnaa? Game-ka loo ciyaaro inuu xaalad caafimaad iskula tacaalo. Dadku u ordayey oo u xiiqayay uu dhiiggiisa iyo qadyadiisa bannaanka u taagnaayo shafka u garaacanayay isagoo ilmo yara. Haddaday walaale baa maanta halkaa dhigay.
Intaas iyo dulmigaasina waa wax Dhulbahanta kasoo bixi doona. Yaa waa wax Dhulbahanta hee kasoo bixi doona. Tani dhacday ee kiina liita iyo kiina xanuunsan iyo kiina rafaadsan, hoos u fiiriya. Inta aad qabiil wax ku siinaysaan dad dharagsan oo dhacdhacleh, intaad qabiil wax ku siinaysaan dadkiina xanuunsan ee dhibaataysan ee u baahan xaaladda gargaar, garab istaaga. Maax waa saqiir, dembina ma leh, tiisii baana dhacday oo wuu dhintay. Halkaana waa loo wada socdaa, laakiin Dhulbahantahow, intaasi idinkay idiin taallaa, ku naxa ama ku farxa. Run baa idiin sheegayaa. Waad ogtihiin inaan qof wadnuhu daloolo dalka waxba lagaga qaban karin. Ma aydan awoodi waayin in aad dhakhtar dibadda u dirtaan ilmaha yarka ah, laakiinse intan waa mid idiin taalla. Run baan idiin sheegayaa. Maaxna sabi buu ahaa, qadiyadiisii iyo qaran dhinac istaagiisiina waxba kuma uusan helin, xaalad caafimaadna kuma uusan helin. U duceeya uun, laakiin tan yaysan dib u soo noqonin. Run baa idiin sheegay, haddii laygu nacay, haddii laygu jeclaanay, adeer, anigu runtaa aqaanaa, runtaana banaankaa dhigayaa. Wow.
Alleh naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday Maaxyare oo caan ka ahaa aaladda TikTok. Maax ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Laascaanood. Maaxyare ayaa waxa uu si weyn ugu soo shaabaxay dagaaladii dhex maray Somaliland iyo dadka reer Laascaanood, isagoo inta badan fikirkiisa ku soo gudbin jiray aaladda TikTok oo markii dambe si wacan bulshada Soomaaliyeed uga baratay. Maax waxa uu dadka deegaankiisa in badan ka codsan jiray in xaaladiisa caafimaad wax lagala qabto, laakiin qadarka ayaa wax walba ka weyn. Maaxyarana waxa uu hoygiisii dhabtahaa aaday maalin Jimca oo khayr badan. Dhammaanteen aan u ducayno wiilkan da'da yar ee adduunka laga hayaamiyey. Muuqaalkanna sii sheergaree oo la wadaag saaxiibada si Maaxyare loogu duceeyo.
Nahay nin uu wadnuhu daloolo. Horta xanuunkaas wadna daloolka Soomaaliya ama Geeska Afrika wuu ku yaraa, laakiin 2007-dii wixii ka dambeysay aad buu usoo xoogeysanayey. Marka ani qadar Allah igu dhacdayoo waxay daloola wadnaha, waana xanuun igu dhacay maaha ee waa xanuun aan ku dhashay. Ilaahay subxaana watacaalana qadartiisa waa ugu mahad celinaya, waayo Ilahay baa saa i gartay. Insha Allah 9-ka bisha adigu waxaan bishan dhexdeeda baan rabaa inaan aado caafimaad dalka Hindiya.
Wallaahi Maax waa jeclahay. Boqortooyo. Wallaahi bilaa dadka aqaan waayaha way dhimanayaan, naxdin ani. Maaxyar Allah u naxariisto. Walqad wanaagsan buu ahaa.
Markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiyo tabaha u dhigay ayuu tusay.
Digfeer in la keeno maaha, laakiin Red Sea-ga waa inay aadeen wadnaha. Hadday inoo soo sheegi lahaayeen, anaa wax walba la sameyn lahayn. Taag taag. Gaari waxa ku baakita dee. Gaariga waxa ku baakita basta waaye. Waana yahay. Wiilka oo meexaa dhintay waayo. Waxaa la dhahay gabdho waxay noo sheegeen inuu ku jiro emergency-ga. Xagaas Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto. Ani Digfeer horta maba la ii xasuusin karo, walaalkay waa ku xasuustaa. Before baa lainoogu sheega, waxaan dhahay Garowe, Garowe waa lugta lagaga jarayaa, impossible, ha kaxeynina wiilkaasaa la dhahay. Waa noo sii sheegay, warheedha ha kaxeyna wiilkan, waa oo jaritaana Garowe. May, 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 Digfeer baa la aadan. Digfeer waa caadi, waa caadi, waa fududahay. Wiilkan lama jiro lugtiis waa caadi, waa u sameynaynaa.
Isbuuc say noo meermeerin, 2 isbuuc say noo meermeerinayeen, haba loo qalaayo, haba loo qalaayo. Aakhirka annagaa waxaa aragnay oo indhahan ku aragnay wiilkii lugtiisii dee urtay. Markaasaan dhahay, ninka lugtiis waa jiritaan. Marka maba meesha aad baan u necmaa, ilaa Allah been caaye.